Bismiillaahi raxmaan raxiim. Xalay toole dhacdadii halkan ka dhacday, annagoo albaabka horta, anigu waxaan ahaa ninkii ilaaladahay meesha joogay. Dabeetana waxaa ii yimid nin xildhibaana laanguriisl wata, isagoo aan waxbana weydin, ciidanna wata, ayuu saddex jeer albaabka igu soo gaariga dee gidaar ayuu ku soo dumiyey. Dabeeto markaanu u baxnay maxaa jira xildhibaanna, ciidankii baabana hareeriyey. Dee taasi waxay dhacdo aan dee xildhibaanku ma aha waaxdii fulinta, gacantiisa ma aha inuu wax ku fuliyo. Sifa sharci ahayd inuu soo maro dee fulinayo wuxuu doonayay inuu ka hadla. Gaarin buu dhakada naga keenay xildhibaanku. Dee anigu waxaan u arkaa kaasi inuu yahay khayr mas-uul, isagoo aan caadi ahaynoo dee sidii wax sakhraansan u ahaa. Dee wakaa intaasaan anigu goobjoog ka ahaa, ilaahayna igu ogyahay. Aan arkay dee aragti iyo dee anigoo miyirkayga imaankayga qabo dhacdaasi ayuu halka ku sameeyey ninka xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Saxardiid. Waxaanu degannahay xaafadda Shacabka. Waxaanu degannahay dhul aanu leenahay ilaa 1979-kii. Dowladihii horena badh naga goosteen, markii dambena badhadh kale nalaga gooyey. Dhulkaas waxaa soo gasho waddo aad arkaysaan oo cid nala wadaagtaa inay jirin. Waddadaasoo aan anugu samaynay, laamigeeda aanu dhignay, biyahan aanu iska dunaanayo, drainage aanu samaynay. Waddadaas waxaa nugu soo kordhay dhibaatooyin fara badan oo ah in qashinna lagu daadiyo, in dad iswataa yimaadaan habeenkii, in habeen dhaweytoole gabadh ay ciyaarsitaan aanu dirqi kaga ridnay, waxyaabo fara badan inay yimaadaan meeshan. Waxaanu ku tala qaadanay annagoo dee sharcigeeda haysanaa, meeshaanu degannahay uu buuxo, inaanu albaabkayaga in 60 mitir ah hore u qaadno, aanu waddada u dhoweyno si aanu iskaga xidhno waxaasoo mukhadaraada iyo waxa qashinkaa iyo xalaala wixii dee aanu ilaa imika u taag lahayn. Shaqadaas waxaanu bilownay Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcihii baanu bilownay. Intaasoo dhanna waanu wadnay, cidna la hadasho naga soo ag wareegtana maanu arag. Maalintii Jimcihii waxaa yimid saddex qolo oo dowladda hoose ah. Saddexda qoloba waxay weydiisay waxaan meesha ku dhisanayey, waan ka dhaadhiciyey. Saddex kalo socda bay ahaayeen, saddexdu way iga tegeen. Habeennimadkii markay ahayd saacaddu 12-kii ay u dhowdhowdahay ayaa laygu soo qayliyey meeshii. Dabeetana waxaan imid nin Land Cruiser wata oo la yidhaaho Cabdicasiis Cisco oo ah xildhibaan dowladda hoose ah, oo intuu meeshii yimid askarna soo kaxaystay, baabuurkiisina wada jaajuur yahay, oo intuu qaaday baabuurkiisii uu meeshii duqeeyey, oo haddana dib u baxay uu duqeeyey, oo haddana dib u baxay uu duqeeyey, si axmaqnimo ah oo si sharci daraana ah. Askartii meesha joogtana ayna waxba ka qabanayn, iyagoo ay arkaan ninkana siduu yahay iyo situationkiisu wuxuu yahay iyo de waxaa kasoo uraya kasoo kamkamaya ay dadkuba arkayaan. Askartii waxayna tidhi waxaanu samaynaynaa, waanu idin garnaaqanaa, waxaanu saaraynaa laba askari baanu isaga saaraynaa, iskugu keenkeenay stationka Koodbuur. Ninkaas waxaa la socday guddoomiyihii waaxda ayaa ka daba yimid. Markaanu tagnay stationkii Koodbuur, isagu meel buu fadhiistay, gaadhigiisa horta wuu soo qariyey. Markaa wuxuu iska dhigay nin isagu victima, wuxuu yidhi waxa weeyaan dhul baa laygu haystaa, wax allaale wixii uu sameeyeyna wuu qariyey. Ninkii dowladda hoose ka socdayna wuxuu yidhi sharciba meesha ma laha, wax lay tusayna ma jirto, isagoo waxbaba na weydiin, magacayagananan garanayn, wax allaala wax uu su-aaluuna weydiiyeyna anu jirin, ayuunbuu nagu bilaabay inuuna yidhaaho idinkaa khaladka leh, idinkaa bilaa sharciya, idinkaa meesha khalday, idinkaa sidan, idinkaa sidan. Kabacdina wuxuu weydiiyey mas-uuliyiintii stationka in nala xidho. Dabeetana aniga iyo nin aan adeero ahay oo 22 jira iyo aabbaha iyo 80 jiraba waxaa nalagu xareeyey stationka. Laakiin aabbahay wuu ka soo baxay, aabbahay lama xidhayn, waa askartu waxay tidhi iska soco adigu. Ninaan saaxiiba nahay oo nala socday oo markhaati ka ahaa sheekadoo dhan ayaa naga daba yimid oo nala socday baa aabbahay soo qaaday oo gurigii ku soo celiyey. Burburkii la geystay waad arkaysaan, ganjeeladu way jaban tahay. Saaka salaadiina wuxuu ku soo kalihiyey weliba ciidankii dowladda hoose oo laba jeer wax ka badan intay yimaadeen iyagoo askara oo isdaba yaacaya. Dabeetana intii hadhayna gacmaha kusii dudumiyey.
Marka sababtu maaha waxay dowladdu dumiso oo tooraddu ay tidhaaho khalad baad ku dhisateen waanu duminaynaa, oo dee intay nala ayna tusto sharciga ku duminayso dabeetana ay dumiso. Sababtu waxa weeyaan ninka brivatka ah ee xildhibaanka ah aanu anagu doorannay xaafadayda ka soo baxay ee inta xooggiisa ku yimid meeshii 3 jeer jiidhaya si uu isagu dowladdii ka socdo, uu sharcigii ka wen yahay, ee marka dambena sharcigii adeegsanaya, ee weliba askartiina ay la socotay, askartiina ay isagii ka baqayaan, ay leeyihiin waa xildhibaan oo xildhibaankaanu raacayna. Marka waxa weeyaan wax runtii aada u foolxun. Anigu 42 jir baan ahay, qaarado fara badan baan ka soo shaqeeyey, 35 waddan baan soo maray. China waan deganaa, Maraykan waan deganaa, Switzerland waan deganaa, France waan deganaa. Intaba executive baan ka ahaayoo shirkadaan maamulayay. Saacad weligee lama xidhin, saacad nin jeel ku jiray ama bartaa fadhiisa layidhi waad xidhantahe maan ahayn. Laakiin nasiib darra xalay tolaana waddankaygii hooyo jooga waxaan seexday stationka Koodbuur, oo weliba si xaqdarra oo nin xoolahaygii burburiyey isagoo sakhraansan oo askartoo dhan ay arkayso, intay dabeetana ay iga qabteen, ay anigiina ay xidheen, isagii oo dhacdhacayana dee wuu ka baxay kadinka. Ya waxa weeyaan waa arrin foolxun, maaha arrin Somalilandna ay ka mid tahay, waa arrin shakhsi weeyaan ninkan oo isagu uu doonayo siduu doono inuu socdo. Anigu maan garanay ninkan cid alaale ciduu yahay. Wuxuu leeyahay gidaarka halkaa ka muuqda, wajahadiisuna ay ku jeedo waddada ay ku jeedo. Wax allaala wax naga dhexeeya oo na dhex mari karaaba ma jirto. Annagana wajahadayda wataa, isagana wataa waddada kusii jeeda. Laba albaaboo yaryar buu halkaa ku leeyay. Labada albaab waanu ka soo sokaynaa, umanaanu dhoweyn, 20 mitir baanu ka soo durugnay, annagoo diidaynaa inuu wax murani dhaco. Laakiin ninkaas isagu muu garanin bal horta dowladda u tag, sharcigaaga tus, la gargartan, soo ashkatee reerka, waxaan dee sharci u mar. Laakiin wuxuu siiyey xooggiisa iyo xiniyihiisu inuu intuuna soo jiidho uu burburiyo meeshii uu wuxuu doono ka yeelo. Hoteelka Summertime bay joogeen, anigu joogay, uu maayarku joogay, uu isagu joogay. Markii laysoo qayliyey layidhi ninkaasaa meesha duminaya, raggii aan weydiiyey waxay dhahaan waa kii ku ag fadhiyey iminka. Cid allaale ciduu yahay maan garanayn, wax hore naga dhexeeyna ma jirto. Sidaas weeyaan sheekadu. Waddada iminka aad arkaysaana halkaas 80 mitira waxaa naga galay $15,000, annagoo kaliyaa dhisnay, shilinkumuu darsan. Seeskaad halkaa arkaysaan iminka wuxuu jiraa 10 sano in ku dhodhow, isagana lacag baa naga gashay, biyahana anagaa iska dunay. Dowladda hoose shilin may gelinin, dowladda dhexe shilin may gelinin, xoolahayagii baa meesha ku jira. Marka ninkii isagu edhe ahayd inuu dhiso drainageka aanu dooranay ee dhisi waayey drainagekii, aan anagu shaqadiisuu qabanay, aanu shaqadiisuu qabanay, inuu maantana nooloo yimaado xaarkiisa iyo sakhradiisa uu xoolahayagii burburiyo, dee taas uma aragna xaq, uma aragnana tii waddanka loo xoreeyey, uma aragnana tii maalintii dhaweytole laga doodayay dooda musharaxiintu intuu yimaadeen ay ka doodayeen. Waxa weeyaan waxyaabo khalada oo aada u fara badan.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Axmed Awaadan Liibaan Khayre. Odaygu waa adeerkay. Waxaan dhacay mabaanaan ogeyna, saakaana loo soo sheegay. Marka saakaanu soo cararro aanu aragnay meeshii dulmigan dhacay. Waxa weeye dee iyadoo qawaaniin iyo dawladi jirto oo dee ay nidaam leedahay oo aynu haysanno inay dawladi jirto oo nidaam leedahay, haddana dee haddii shaarkii dawladdii lagu burburinayo meel walba, waxa weeyaan dee wax aan jirayaa ma jiro. Waxa weeyaan ciidankii dawladdana in loo soo kaxaysto dulmi ma aha oo dee lagu weeraro dadka. Waxa weeyaan ninka halkaa soo weeraray waa nin waxa weeyaan soo badheedhay oo xaqdarra dadka ku samaynaya. Xaqdarrana socon mayso haddii dee cid weliba wax weerarayso. Dee annaguna waan iska qaban doonnaa ninka haddaan dawladdu naga qaban, aanu sharcigu naga qaban, gacanta iyadaannu kaga qaban doonnaa. Waxaanu leenahay si aanay cid dambe ugu dhicin dawladdu ayaannu ka ashtakaynaynaa, madaxweynahaanu ka ashtakaynaynaa, taliyaha bilayskaanu ka ashtakaynaynaa, maxkamaddaannu ka ashtakaynaynaa, oonu u sheegaynaa oonu tegaynaa. Waxa weeye haddii aanna laga qaban ninkaa oo aanna laga qabanin, waxa weeye annaga iska qaban doona.
Ila waxa weeye waa la isu soo caddaystay markaas weeyaan. Hadduu ninku sharciga jiiro oo dawladduna qaban weydo, annagaa iska qabanayna dee. Marka waxa weeye waa ina laga qabtaa. Taannu annagu dacwadda imaka u qaadaynaa waa taa.
Adeer, dee waxa dhacay waa arkaysaan, laydinkama sheekaynayo, waa arkaysaan. Marka sidaad maqashan, meeshan anigaa leh, waa gurigaygii, waddadan anigaa leh. Gurigan waxaa lay siiyey 78-kii, ilaa intaa waan ku jiray, cid kale iima dhoweyn. Guryahan gidaaradan waa dowladda, cid kaloo ley ma jirto. Marka xalay waxa igu dhacay wax aan maqli jiro inaan rumaysan jirin. Dulmi baa jira. Dulmigii ugu weynaa ba igu dhacay xalayto. Nin kibirsan oo xildhibaan ah oo anigu ma garanayo dee, malaa qof caadi sidaa ma yeelo, oo ciidan wataa yimi albaabkaygii, gaadhigiibuu ku dhuftay, saddex gooruu ku dhuftay, wuu jabiyey. Ya laba gaadhoo bilaysana wuu watay. Markaanu ku soo baxnay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi inankeena saldhigga. Markaanu tagnay, isagii baa la yidhi iska tag, annana gala gudaha. Waa dulmigii dulmi ugu weynaayanan weligay arag. Marka waxa weeyaan dee meesha qiimaheedana waa laydiin sheegi doonaa, waddadana waa arkaysaan, cid ilalehi ma jirto, waa waddadii gurigayga, cid sheegan kartaa ma jirto. Ya ninkan gurigaa ku jira sheeganaya gurigaa dowladdu sharci uma haysto, kiruu ugu jiraa, wuxuu ka kireeyey 100 laana buu ku kiraystay, wuxuu ku kireeyey $1,500, isagu ma leh. Marka bal wuxuu haysto waa la iman doonaa, laakiin waxay ku dhacay mushkuladda iyo baadilka iyo gardarrada iyo xadhig iyo awood sheegasho. Ninkii wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay xildhibaan, xildhibaankana waxay leeyihiin lama xidhi karo. Hadduu dhiig faraa kula jiro waa la xidhi karaa, fal hadduu kula jiro xildhibaanku. Ya marka biliisku de waa biliisku watay weeyaan. Ya marka inta quran ummadda gaadhsiinaya waxa weeyaan dulmiga jira, dulmiga socda ee madaxweynaha dadkii ku hoos dhintay, ee dowladda dadkii ku hoos dhintay, ee wixii la doono lagu samaynayo. Ya iminkana waa mahadsantiin.